Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Warsame Mire. Meeshaan aan taagannahay waa sentarka Afridood, degmada Bookh hoostaga. Ilaahay baa mahad iska leh noo taxakumiyey inaannu ceel qodanno, nabadgelyo isugu nimaadno, shirweyne qabsanno. Ilaahaasaa mahad iska leh. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka labaad hay-adda la yidhaahdo Haro oo noogu deeqday ceelbiyoodka laga hirgeliyey sentarka Afridood, ugu deeqday lacag 15,000 oo dollar ah. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinta saddexaad siinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo waxaa kan layidhahda hawsha iyaguna ka soo shaqeeyey oo lacag 8,000 ah si gaar ah u leh. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr hayni siiyo baan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad khayr Allah hayni siiyaan leenahay. Hay-adda waxaan leenahay 15-kii kun oo aad noogu deeqdeen waa idinka guddoonnay. Waxaanu idinka rajaynaynaa mid ka badan inaad noogu deeqdaan. Ceelku waxaa kan la yidhaahdo matoorkii ma leh, bamkii ma leh, tuubooyinkii ma leh. Waanu alxamannay muddo hadda 7 beriya waa alxaman yahay. Wixii aan kaga cabbi lahayn Ilaahay iyo hay-addaan ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhaxada Maxamed Guuleed. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa hay-adda Haro oo ceelbiyoodkii halkan laga qoday noogu deeqday haddaanu nahay shacabka Afridood lacag 15,000 oo dollar baan u mahad celinaynaa. Gabdhaha ka tirsan hay-adda Haro oo muslimiinta ah oo si gaara u bixiyay lacag 8,000 ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda saas noogu deeqday lacagta intaa leeg. Ceelkii waxaa naga qabiyaa bankii, matoorkii, wixii lagu cabbi lahaa. Waxaanu sidii uga sugaynaa hay-adda sidii hore oo kale inayna taageeraan. Tubaracaad baan ka dhowraynaa sidii oo kale, waana u mahad celinaynaa. Waxaanu nahay waxaan halkan ciridaan dhooban shacabka Afridood. Ceelkii sidii waa oodaysan yahay, qalabkii lagu cabbi lahaa baan weynay, cirid iyo oon baan la fadhinaa. Hay-adda saasaan ugu hambalyeynaynaa, waxaana ka sugaynaa taageero ay shalana taageera ayaga iyo Ilaahayba.
Waxaan ka salaamahayaa dadkan sharafta leh oo isugu yimid shirka. Magacaygu waa Axmed Warsame Xasan. Waxaan salaamayaa dadkan shirka isugu yimid sharafta leh. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Haro oo ugu deeqday ceelbiyood laga hirgeliyey santarka Afar Urdood lacag 15,000 oo dollar ah baanu u mahad celinaynaa 100% mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mar labaad gabdho mucsiniina oo si gaara lacagtaa u bixiyey 8,000 oo dollar baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajarka Ilaahay haydinkugu daro, buugga xasanaadka haydinkugu daro waxaad la baxdeen. Annaguna waa idiin mahad celinaynaa. Waxa kaloo haray halkan baahi baa loo qabay santarkan Afarurdood. Ceel biyood ma lahayn maanta ka hor, maanta unbaa Ilaahay taxakumiyey. Haddana ceelkii waa la qoday, laakiin wax adeega ma leh, biyihiisi lama cabo, afkuu ka xiran yahay. Waxaa ka dhiman qalab badan sida bamkii oo kale, matoorkii oo kale, waxaa la yidhaahda tuubooyinkii oo kale, haamihii biyaha lagu kaydin jiray, waastooyinkii laga cabbi jiray, intaasu way ka dhiman tahay. Waxaan codsanaynaa hay-adda, waxaan horta idiin caddaynaynaa hay-adda inaan guddoonnay lacagtii 15,000 oo dollar oo aad ugu deeqdeen ceelbiyoodka Afarurdood. Waan guddoonnay. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa inaad adeega ceelka ka dhiman aad naga soo kaalmaysaan oo naga soo taageerdhaan baan mar labaad idinka codsanaynaa.
Tarka Afridood shacabkeedaan ka mid nahay. Waxaan salaamayaa oo kale 14-kii boqolku salaamayaa hay-adda Haro. Ilaahay madaxeeda ha raajiso, dembigoodii kii waaridkoodna ha dhaafo. Lacag waxaynu aan ka haynaa 15,000 oo dollar ah. Gabdhahana si gaaraan u salaamayaa.
Salaan ka bacdi, 8,000 oo doolar baa gabdhaha muslimiinta iyakuna noogu deeqeen. Deeqooda Allaha raajiyo, khayr Allaha siiyo. Matoorkii waa noo hagaagay, biyihii waa ka yimaadeen, waa ogtihiin, waa la xarig jaray, baahina waa u qabnaa. Wixii ka dhiman ma aqaani, habartiya baadiya baan ahay noogu.
Oo ka tirsan santarka Afar Irdood, waxaan salaamayaa oo u mahadcelinayaa hay-adda Haro baan u mahadcelinayaa oo salaamaya. Waxaan uga mahadcelinayaa lacagta 15,000 ah oo ay noogu deeqeen baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa sideedda gabdhood oo lacagta 8,000-na noogu deeqay yaan u mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna sidiibaan baahidii u qabnaa. Matoorkiina waa la qoday, isagoo qodan baan ka baahannahay. Waxaan uga baahannahana waa qalab naga dhiman. Saasaan idinku mahadcelinaynaa idinka iyo Ilaahayba, khayrna Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatuhu. Magacaygu waa Siciid Xasan Cali. Waxaan joogaa deegaanka Afarirdood. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa, uga mahadcelinaynaa hay-adda Haro oo noogu deeqday lacag dhan 15,000. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, khayr Allah idinku abaalmariyo. Lacagtaas baahi badan baan u qabnay, shaqadii loo baahnaa iyo wakhti loo baahan yahay oo baahi weyn loo qabay ayay ku soo aaday. Waxay ka qayb qaadatay qodaalkii ceelka bay qayb weyn ka qaadatay oo lacag badan lagu qoday. Aad baan uga mahadcelinaynaa hay-adda Haro, ugu mahadcelinaynaa kaalmada ay na soo gaarsiiyeen. Aad baan uga mahadcelinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaan leenahay oo si kaara ugu ducaynaynaa uguna mahadcelinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo hay-adda lacagtaas 15-ka 8,000 oo ka mida ayagu si gaara u lahaa oo ku deeqay ceelka ugu deeqay. Waxaan leenahay hantidiinnii waa sadaqa jaariyaa weeye, ceelkaasay idiin gashay ilamaa iyo inta dadka islaamka iyo bahaahinku ka cabayaan ajir iyo xasanaad aan la koobi karin ayaa idinkaga socda. Idinkana waxaan leenahay sadaqadiinnii sadaqa barakaysan oo adduun iyo aakhiraba idin anfacda Allah idinkaga dhigo. Sidaasaan iyagana leenahay, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelkaas oo maaragtay shaqadiisa qayb ka ahayd na waa u mahad celinaynaa dhammaan. Laakiin maanta xafladdan iyo munaasabaddan waxay gaar ku tahay hay-adda Haro iyo lacagtaa 15-ka kuna oo ciddiina soo gaarsiisay oo noogu deeqday ayay gaar ku tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka sugaynaa taageero kale oo badan iyo ka qayb qaadasho badan. Dadka halkan jooga waa dad danyara, waa dad mataqaana, waa deegaan baadiye ah oo dadkiisu danyar yahay oo xoolo dhaqato ah, xoolihii abaar iyo wakhti kaga dhaceen. Waxaan rajaynaynaa taageeradiinaan middii ugu horreysay, middii ugu dambeysay inaysan noqon, intaa ku ekaanin ee aad noo sii wadaan dhinacyo badan iyadoo leh oo tiro badan baanu insha Allah idinka rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan oo nagu caawisaan. Aad baad u mahadsantihiin howlwadeennada hay-adda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dhammaan waanu salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.